Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa shan xeeladood oo aad isticmaali karto si aad u fadhiisato gacantaadii oo aad u dejiso muuqaalka aad duubaysay oo aad uga dhigto muuqaal degan oo qurux badan oo aan ruxan badan ku jirin. Marka shantaa farsamo ayaan ku tusi doonaa. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaad aragteen muuqaalka yar aad soo daawateen inuu ahaa muuqaal degan oo isu dheeli tiran oo aan ruuxan badan ku jirin. Sababtuna wax kale maaha, waxaan adeegsaday shantan farsamo ee aan kuu soo wado. Marka xeeladda koowaad waxa weeye, waxaad isticmaalaysaa markaad muuqaal dhinac dhinaca duubayso ayaad ku fadhiisanaysaa gacantaadii. Marka si gacantaadii aad u fadhiiso markaad muuqaal dhinac dhinaca duubayso ama saas kale aad u duubayso, si aad gacantaadi u fadhiiso, waxaad samaynaysaa in addimadaadi mid ka mid aad saa u kala bixiso, midka kalena aad dhinaciisa saa uga janjeersato. Marka waxaad samaynaysaa kii aad dhinaciisa saa uga janjeedhay ayaad ka bilaabaysaa. Marka saas ayaad u wadaysaa, dhinaca ayaad isu kaxaynaysaa. Marka qaabkaas ay gacantaada ku fadhiisan. Laakiin haddii aad isdhahdo qaabkaa wax u duub, waxaa laga yaabaa inuu kaa girgiriiro. Marka waxaad samaynaysaa mid baad fidin, midkii kalena dhinaciisa saas isku leecin. Marka waxaad samaynaysaa qaabkaas ayaad u duubaysaa. Qaabkaa ayaan aniguna inta badan isticmaalaa oo muuqaalkaagi wuxuu u ekaanaya tusaale ahaan inaanu qof hayninba, oo tusaale ahaan shay soconaya la saaray kamaradaadii. Marka qaabka ayaad gacantaada u fadhiisin kartaa oo aad u isticmaali kartaa farsamada iyadana. Farsamada labaad ee aad isticmaalayso waxa weeye, markaad tusaale ahaan aad duubayso shay aad la raacayso kamaradoo kale ama shay aad hore ugu soconayso kale. Markaad duubayso farsamada ayaad isticmaalaysaa si aanu muuqaalkaagii u boodboodin ama aan u dhaqdhaqaaqin oo kale. Marka waxaad samaynaysaa qaabkaas ayaad isu gaabin lugahaagii, qaabkaas ayaad ka dhigi. Marka taleefankiina qaabka ayaad u simaysaa. Markaad qaabkaa u sinto, waxaad samaynaysaa inaad qaabkaa u socoto, qaabka robotkoo kale u socoto, qaabkaas u soconaysaa. Marka waxa weeye, haddii aad toos laakiin u socoto, inta badan waad aragteen haddii dadka vlogiska duuba markay meel wadaa ka soo duubaan laamiga tusaalahaan iyagoo soconaya, kamaradii inay boodboodayso waad arkaysaan oo ay qaabkaa leedahay, qaabkaa inay leedahay waad arkaysaan. Marka si aanay kaaga boodboodin, caadi ha u socon oo sidaa ha u duubin, ee waxaad samaysaa qaabkaa isu yara gaabi. Deedna taleefonka levelkiisa kama dhaqaaqayo, xitaa in yarna kama dhaqaaqayo, hal injina ha ahaatee. Waxa weeye taleefonka dhaqaaqi maayo, lugahaagu ma dhaqaaqayo isbiriina marka, laakiin gacmahaagi ma dhaqaaqayaan. Laakiin haddaad lugahaagii ka dhigto dig waa saasoo kale ka dhigto, gacmahaagi baa dhaqaaqaya. Marka waxa weeye lugahaagii inaad dhaqdhaqaajiso halkii aad gacmaha dhaqdhaqaajin lahayd. Marka qaabkaas ayaad u duubaysaa oo sidaas ayaad u duubaysaa. Berigii hore waxaan suran jiray markaan meelaha ku arko dadka wax duuba ay qaabkaa u soconayaan, waxaan suran jiray muxuu iska cadibayaa, mucaadi iskaga socda. Laakiin iminka ayaan ogaaday inay farsamo tahay oo ay tahay xeelad aad muuqaalkaagii ruxankii kaga yaranayso. Marka waxa weeye xeeladaas kale adiguna inaad isticmaasho oo muuqaalkii markaad shay hore hore ugu soconayso aad qaabkaas kale u duubto ayaa fiican, si muuqaalkaagu u noqdo muuqaal isu miisaaman oo aanu dhaqaaq badani ku jirin. Oo farsamada kale ama xeeladda saddexaad aad isticmaalayso waxa weeye, markaad shay hoose tusaale ahaan dhulka ka soo kacayso aad duubayso, waxaad samaynaysaa taleefonkii qaabkaa u qaban maysid. Waxaad samaynaysaa inaad qaabkaa u qabato, gacantaada saa u rogaali, tan kale saas u rogaali. Marka qaabkaas ayaad u qabanaysaa. Weliba waxaa fiican kamaradaas inay xagga dhulka xigto. Marka taleefonkaygii qaabkaas ayaan odhanayaa, kamaradii xagga dhulka ayay xigtaa. Marka waxaan samaynayaa inaan dhulka sidaa uga soo bilaabo. Marka qaabkaas ayaan usoo kacaya. Marka sida daroontoo kale weeye, markaad shay tusaale ahaan xagga hoose kasoo duubayso ee aad kor u kacayso, qaabkaas ayaad samaynaysaa oo xeeladaas ayaa gacantaadii fadhiisinaysa. Laakiin haddii sida dadka badankooda aad samayso oo qaabkaas kale aad dhahdo, ma fiicna. Taleefonkaaga waa inaanu qaabkaas kale u dhaqaaqin ee uu sidaa ahaada, sidaa tooska u dhaqaaqaa. Marka si aad qaabkaa u samayso, waa inaad xeeladaas isticmaashaa oo aad qaabkaas kale usoo duubtaa. Haddii aad ku celinayso oo aad sidaas kale odhanaysana, waa shot kale, isagana waa isticmaali kartaa xeeladda. Halkaasaad ka bilaabi, deedna hoos hoos baad u socodsiin. Marka xeeladaana qaabka ayaad u isticmaali kartaa oo muuqaalkaaga ay iyaduna dejinaysaa. Xeeladda afraad ee aad isticmaali karto si muuqaalkaaga aad u dejiso waxa weeye, iyadu duubista maaha, Waxa weeye waa markaad isticmaalayso ama aad samaynayso video editingka. Marka anigu inta badan waxaa isticmaalaa CapCut, oo waxay leedahay feature loo yaqaano stabilization oo muuqaalkaaga dejinaya. Marka waxaad samaynaysaa inaad CapCut soo furto, dabeedna aad soo geliso clipkii aad doonaysa inaad dejiso ee ruxanku ku jiray. Marka markaad qaabkaa samayso, clipkii aad ku dul dhufan, kadibna xaggan ayaad usoo soconaysaa, waxaad doonaysaa halkan ay ku qoran tahay stabilize. Marka saddexdan option ayaad geynaysaa marba xariijinta. Kan koowaad haddaad ku istaagto, waxa weeye muuqaalkaagu yara dejinayaa, laakiin aad uma dejinayo. Kan dhexe sidoo kale dhexdhexaad buu ka dhigayaa. Sidoo kale kan ugu dambeeyaana wuxuu ka dhigayaa muuqaalkaagii mid aad u degan. Markaa farsamo ayaa jirta oo ah muuqaalkaaga haddaad marka hore duubista soo xumaysay oo muuqaalkaagu uu yahay muuqaal aan waxba laga qaban karayn, markaa CapCut waxba kama qaban karo muuqaalkaagi oo muuqaalkaagi kuma dejinayo. Markaa waa muhiim in marka hore muuqaalkaaga aad si wacan usoo duubto oo aad dejiso intaad awooddo gacantaada. Farsamada shanaad ee ay tahay inaad isticmaasho si muuqaalkaaga aad uga dhigto mid degan waxa weeye inaad check garayso mar walba. Markaad muuqaalka duubto inaad check garayso inuu degan yahay. Haddii aanu deganayn, mar labaad ku celi clipkii, mar labaad duub, dhowr jeer isku day. Markaa markaad hesho clip degan ayaad meesha ka dhaqaaqi kartaa oo aad clipbo kala duuban kartaa. Markaa waa muhiim, dadka badankooda way ilaawaan. Waxay sameeyaan muuqaalkii ayay duubaan, deedna ma check gareeyaan in muuqaalkii uu yahay mid degan. Marka haddii aad marka hore iska check garayn, waxaa dhacaysa in muuqaalkaagi markaad editka samaynayso aad ku baraarugto, aad aragto in muuqaalkaagi ruxan badan uu ku jiro oo aanaad waxba ka qaban karayn. Markaana waxay kugu noqonaysaa waqti kale iyo qarash kale inaad soo duubto muuqaal kale. Marka waxa weeye, si aanay midaas kugu dhicin, waa inaad marka horeba check garaysaa. Markaad clip yar duubtoba inaad eegto inuu degan yahay. Haddii aanu degnayn, aad ku celiso oo mid kale aad duubto. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshay shantaa farsamo oo aad isticmaali doonto si aad u duubto muuqaal degan oo qurux badan. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale channelka kusoo bir oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.